Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa maantii wararka ciyaaraha. Keliya waxaa ka harsan suuqa kala iibsiga inuu xirmo 13 maalmood kadib suuqa wuu xirmani doonaa. Saaxiibayaal, waxaa warweyn idinkala hayaa Manchester United min Arsenal min Manchester City iyo kooxaha kale. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inugu cimaamada aad iyo aad ay umahadsantii. Mar kalena kusoo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeyn caafimaad iyo nabad. Wararka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Jadon Sancho uu iska diiday in uu ku biiri lahaaye kooxda AS Roma, maadaama ninkan xagaagii horey ay uu ku biiray ama ahaan Chelsea, halkaas oo ay aheyd in ay Chelsea ay gadato, balse Chelsea way gadan weysay. Waxaa ku dhacday ganaax 25 milyan, kadibna way iska soo celisay maadaama ninkan uu ciyaar bandhig fiican uu soo bandhigin. Marka hore waxaa ogtihiin Manchester United iyo ninkan inay isku dhaceen, Erik ten Hag iyo ninkan inay isku dhaceen, uu diiday xitaa inuu raali geliyo. Marka ninkan wuxuu qaataa mushaaraad aad iyo aad u fara badan oo kasoo xaroon lahaa dhaqaalihii micnaha Manchester United ee ka heli laheeday. Marka waxay dooneysaa iyada xitaa Manchester United ciyaaryahano kale sida Rashford. Rashford horta wuxuu ku biiray Barcelona, haddii amaah ay ku qaateen, haddii ay sii gadan doonaan xagaagii 2026 ayaa la arki doonaa. Marka ninkanna in ay iska fasaxaan oo ay dhaheen koox raadso, anaga Manchester United haddaan nahay way kaaga dhammaatay Old Trafford inaad sii joogto, maadaama dhaqankaada uu xun yahay iyo in aad adiga bandhig fiican aadan samaynaynin. Marka waa fasaxan tahay ayay dhaheen. Marka ma doonayo Manchester United xagaagan in ay amaah ay ku diraan, balse waxay rabaan in qiimihii horaantii 85-tii milyan ee lagu soo gatay in ay micnaa ay khasaaraan 23 milyan, in ay ku burburiyaan micnaha heshiiskiisa iyo dhaqaalihii hore uga baxay ee khasaari ahay 53 milyan meelahaas camal ayaa la sheegaya in ay ku khasaari doonto haddii ay ninkanit 20 milyan wax ka hoose ay ku bixiso. Sidoo kalena Alexander Garnacho ayaa rabaa, si cad ahna u sheegay in uu ku biiri rabo ama uu rabo, uu jecel yahay in uu ku biiro kooxda Chelsea oo cadow ay u aragto Manchester United, inkastoo labadaas kooxood ay wax iskala qaataan, balse xifaaltan yar ayaa ka wada dhexeysa. Marka xitaa Garnacho saacadihii waxaa laga tirtiray booskii uu ku lahaayay xulkiisa qaranka oo waa laga saaray, laguma darin ciyaaryahanada kale ee ka qaybgali doonaan xulalkooda ee qaranka. Kuma ninkanit waaba laga saarabo, liiskii ayaaba laga saarabo oo liiskuu ku cayaar lahaa micnaha xulkiisa qaranka Argentina ayaaba laga saaray. Marka ninkanna wuxuu doonaya inuu ku biiro Chelsea, maadaama ninkan uu xoogaho uu isbiday oo xitaa qaab ciyaareedkiisa oo xoogo uu liitay. Marka inay iska fasaxaan Manchester United ayay doonayaan. Manchester United waxay rabtaa 55 milyan, 50 milyan ilaa iyo 60 milyan in ay ku fasaxdo Garnacho. Asagana wuxuu rabaa in uu Chelsea uu ku biiro. Waxaa kale ka mid ah Manchester United isla kooxda ah in ay Donnarumma iyo Baleba, laakiin Baleba arrintiis meel ayay iska saareen. Waxay ku noqoni doonaan haddii ay suurtagali weysa xagaagan 13-kan maalmood ka harsan in ay soo qaataan ninkan, balse 2026 ayay u arkaan chance kale ee Manchester United ay ku doonayaan ciyaaryahankan ee Brighton inay soo qaataan. Mida kalena waxaa ka mid ah Manchester United in Donnarumma aysan weli diyaar aysan u ahaynin, walow uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo Andre Onana iyo goolhayaha kale uu u joogo, in ay ku faraxsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin, balse Donnarumma ayaa ah targetka Manchester City in xagaaganita ay soo qaataan Manchester City Donnarumma. Marka PSG iyo Manchester City ayaa wadahadal miiska u saaran oo ay ka heshiini doonaan ciyaaryahankan in uu macnaha booskaasito Manchester City uu buuxiyo, si maadaama haddii uu imaado Manchester City uu tago Donnarumma, waxaa meeshaasita ka tagayo oo ka baxayo Ederson oo isagana Koox kale uu ku biiri doono, ama Galatasaray ama koox kale. Marka Manchester City wadahadal ayay la furtay PSG, wayna doonaysaa, si fiican ayay doonaysaa, maadaama Donnarumma PSG uusan ku lahaynin wax boos ah, maadaama ninkan Champions League uu u qaaday, balse waxay ka doorbideen daayarka kale ee hadda ay keensadeen goolhayaha cusub ee PSG. Sidoo kale Manchester City ee arrintii Savinho iyo Tottenham iyo Manchester City ayaa weli meesheeda taagan, weli wadaxaajood oo si rasmi ahsan u furin, maadaama Manchester City daayarkan Savinho ay u baahan tahay, ayna ay ku rabto lacag qaali ah, 70 milyan, 80 milyan ilaa iyo meelaha sita, balse Manchester City ma aqbali doonto wax ka yar lacagtaas ay ku dooneyso Tottenham ay ku dooneyso. Ma aqbali doonto, micnaha 50 milyan, min 40 milyan ilaa 60 milyan ma dooneyso. Manchester City waxay rabtaa in ay 70, 80 milyan ay ku doonto. Hadduu uu Savinho u baxana, Manchester City waxaa la og yahay in ay isla markiiba ay u dhaqaaqi doonto lasoo wareegidda Rodrigo oo kooxda Real Madrid ka tirsan ciyaaryahankeeda. Marka Rodrigo wuxuu sheegayba horaanba in uusan uu dooneynin inuu ka tago Real Madrid, uu rabo micnaha playeryaasha qaarkooda ma jeclaan xitaa haddii lacag waali ah lagu qalqaaliyo in ay ka tagaan kooxda Real Madrid. Marka wuxuu sheegay, aniga Real Madrid ma ka tagi doono, balse Manchester City ayaa la ogyahay haddii Savinho uu ka tago in ay u dhaqaaqi doonto oo ay u jihaysan doonto in kooxda Real Madrid ay kala soo wareegato Rodrigo. Marka arrintaas waxay ku xiran tahay, waxaa weeyaan ka tagitaanka Savinho ayay ku xiran tahay. Pep Guardiola wuxuu dhahay ninkan waa fiican yahay oo xitaa kooxda waa uu ku qanacsan yahay, balse kooxdii dooneysa waa in ay bixisaa qarashaad waali ah u dhiganta da'yarkan qiimihiisa, 70 milyan, 80 milyan, 90 milyan, xitaa haddii loo gaari karaa 100 milyan in ay micnaha ay iska diri karto, hadhowtina Rodrigo ay la soo wareegi doonto, halkaas Rodrigo lagu qiimeeyo 100 milyan iyo ka badan. Sidoo kale Arsenal iyadana waxay rabtaa inay Kiwior iska dirto, oo kooxda waxaa xiiseynaysa AC Milan iyo Porto ayaa xiiseynaysa Kiwior. Marka Arsenal inay iska dirtano way doonaysaa, oo laakiin weli wax oo wadadaaseeta u fura ilaa hadda lama arkin, laakiin waxaa la rajeynaya micnaha Porto iyo AC Milan midkooda in ay qaadan doonaan ciyaaryahankan reer Arsenal, maadaama Arsenal ay rabto iyadana inay ku tartanto koobka Premier League ee muddo 20 sano iyo 30 sano u dhowaad in ay micnaha ay ku guuleysato 20 sano. Marka Arsenal warkeeda waa cad yahay. Sidoo kalena Liverpool ayaa ku noqon doontaa lasoo wareegidda Isak, maadaama Isak uu sheegay ma suurtagali doonto, uu dhahay, in aan u sii joogo ama aan u ciyaaro, xitaa hadduu uu furmo, xataa hadduu uu xirmo suuqa kala iibsiga, aniga ma u ciyaari doono Newcastle United, walow Liverpool hadda ay u dhaqaaqi doonto in ay la soo wareegto Alexander Isak. Marka Liverpool iyo Newcastle United ayay arrintan u dhexaysaa. Arrintanita waxaa adkeynayso Newcastle United, maadaama Newcastle United ay weeraryahankan ay luminayso oo weeraryahan kale ay u baahan tahay, welina gacanta aysan ku haynin. Marka waxay qasab ee ku tahay kooxda Newcastle United in weeraryahan ay soo iibsato. Marka Liverpoolna way rabtaa ninkanna, Liverpool ayuu haween iyo maalin ayuu ku riyoonayaa maalin un in uu Anfield uu ka cayaaro, uu meeshaasitana uu micnaa uu sii joogo ilaa iyo. Marka Liverpool ilaa iyo 120 milyan meelahaas ku dhadhawaad ilaa 140 milyan ayay ninkan micnaha ay ku qarash garayn doontaa, lacagtiina way ay haysaa Liverpool. Saaxiib, subscribe.